Dhibaatooyinka hadda ka taagan waxaa weeye inaanaan dad xorriyad le ahayn oo waxaa weeye si xora meesha ku jooga kagana bixi kara inaanaan ahayn weeye, inaanaan ahayn dad xoolo ugu dhaqan kara Belbeleyti, si xora beera uga qodan kara inaanaan ahayn, si xora ugu ganacsan kara inaanaan ahayn, gargaar dawladeedna ku qaba aanaan ahayn. Waxaan u baahay dad xoolihii lagu dhacay oo dad laga laayay. Aan joogo 10 kilomitr dhinacna ugama socon karo. Marka meel waxaan ku joognaa aanaan dhinacna uga waxaa weeye ciidamo ay joogaan, dawladda dhexe ay joogaan, intaan ku urursana.
Dhibaatooyinkan soo jireen bay ahaayeen oo Balbaleyti sidaan la soconno marar badan bay Oromada iyo Soomaalidu dagaalay dhibaatooyin aad u badan ku dhex mareen. Marka hadda maxaa soo kordhay?
Hadda waxaa soo kordhay, hadda maalin hadda laga joogo 2 maalmood yaan waxaa weeye inaan ka dhex baxno damcnay oo baabuurkaan la heshiinay. Baabuurkii baan waxa weeye ingeed lacag oo 35,000 ah iyuu nagu qaaday oo waxa weeye inaan xaggaa iyo deegaanka aan uga baxnaan damcnay. Dadkii dhexdaa lagu qabtay oo waxa weye dhexdaana lagu qabtay, halkiibaana nalaga soo celiyey, lacagtiina nalooma celinin.
Marka soo celin mooye wax dhibaato kale miyaa laidiin geystay?
Dhibaatada kale soo geystay waxaa weeye maanta yaa magaalo yar oo nagu dhow yaa oo aan waxa weeye aan u magaalaysanay. Magaaladii markaan gallay ba waxa weeye nala soo weeraray oo dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii lasoo boobay. Marka dad badanna waxa weeye nabaraa aada u soo gaadhay, ilaa afar ruux ugu daraabaane, qaar gacmaha laga jejebiyey iyo qaar dumar la dakdakray, hantidiina waxay ay wateen laga boobay baa.
Magaalada weerarku ka dhacay waa halkee? Magaceed baa la yidhahdaa?
Ibsaal la yidhahdaa, magaalada Ibsaal la yidhaahdaa. Waxaa weeye degmada Hawii Gudina baa la yidhaahdaa, gobolka Hararge.
Maamulka Oromada oo haatan aad hoos tagtaan oo yani dhexdooda saad sheegtay aad ku go'doonsan tihiin iyo deegaanka Soomaalida aad rabtaan inaad tagtaanba, ma jiraan wax xiriir oad la samayseen?
May, mid cid aan xidhiidh la samaynay oo waxa weeye naga warhaysaay ma jirta, cidna xidhiidh lama aanaan samayn.
Dadka hadda meesha aad ku dhibaataysan tihiin jooga ee Soomaali ahaan intee qoys baa markaa lagu qiyaasi karaa, qiyaas ahaan markaad noo sheegto?
Dadku dhibaatooyinkii horu intiisa badan uu ka baxay. Hadda dadka jooga waxaa lagu qiyaasi karaa baan isleeyahay dad ilaa 10,000 oo qoys dhan baa hadda jooga.
Maxaa idiin qorshaysan?
Madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa, haddaan reer Belbeleytinahay, anigoo codka ku hadlaya, in sida ugu dhaqsaha badan naloogu soo gurmado, wixii naloo qaban karo naloogu qabto iyo sidii meesha nalooga saari lahaa. Waxaan walaalo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto aan ka codsanhaynaa waxaa weeye inay midda koowaad noo soo duceeyaan, Ilaahay ay noo soo baryaan, meeshan badi aan ku dhibaataysannahay, ku cakirannahay, inuu Ilaahay naga soo saaro. Wixii dadaal kale noo samayn karaana, maadaama bukaanka aanaan dhaqtargeysan karin, maadaama meel aanaan tegi karin oo dad aan xayiran aan nahay, wixii dadaal ay noo samayn karaana ay noo sameeyaan baan walaal ka codsanaynaa.